Mixraabka waay.
Maxraabka waay.
Maasha Allah.
Maxraabka kan waaye, mandhaaradana taas waay.
Midaan waay.
Midaan waay. Ilaahay subxaana watacaala.
Insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala ahlu khayrka Ilaahay subxaana watacaala adduunyada aakhira abadul abadka saasa dhisuwa. Ilaahay subxaana watacaala namigii dhibin sii wal anfacaas barkeeya adduunya wal martileelkay.
Insha Allah.
يقول الله جل وعلا: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay sadaqada, inuu qofku dareemo qiimaha ay sadaqadu leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka aad iyo aad ayuu ugu booriyey sadaqada in la bixiyo, waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu beddel qofkaas siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaaliya waxaa bixisaan oo wax un ah, ha yaraadeen ha badnaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinaya. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Bixiya waxa aydinku arsaaqnay wax ka mida, kulligood bixiya maa, intayna idiin imaanin geeridu, oo qofku markaa uunan dhihin wax yar haddaa Ilaahow dib dhigi lahayd oo aan sadaqaysto oo aan saalixiinta ka mid ahaado. Bixiya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah oo bakhiilaya, xoolihiina ku bakhiilahaya, caafimaadna ah, ta'mulu alghinaa, oo hididiilanaya haninimo iyo inaad hore u sii socotid, takhsha alfaqr, fakhrina ka baqahaya. Waa marka qofku caadiga uu yahay wey. Xilliga caadiga uu yaho caafimaad qabo, wuxuu raadinayaa oo damcayaa haninimo, wuxuu ka cararayaa fakri, oo noloshiisii maadaama caafimaad uu haysto, xoog uu leeyahay,